Barnaamijkaagi waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhaweeyey oo guriga inta ku geeyey ku yidhi, "Ii sheeg, show waan kuu qabanaynaa," way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad ciyaal Xamar eedda maba wada siinayo, waxaan siinayaa dadkii gabadha tooshka ku daaree yidhi dhabarkeennay ku jirtaa.
Daawadayaal, saa uwada jeedaan, waxaa garabkayga taagan Cagmadhige.
Wiilkaasi waa Cagmadhige, waa wiil ka mid ah wiilashii aadka u soo dhoweeyey fanaanada Haboon Nuura oo showgeedii xalay la kansalay ama la baajiyey, kaa oo qofkiiba uu ku geli lahaa $25 dollarka Maraykanka ah. Daawadayaal, wiilkan wuxuu leeyahay ciyaal Xamar ma fashilinin xalfadii gabadha ay qabsan lahayd, waxaa fashiliyey dadkii iyada isxijinayay ee lahaa show baan kuu qabanaynaa, isla iyagii ayaa fashiliyey. Wiilkan hadalkiisa waa hadal loo qaateen ah, dad badanna way ila qabi doonaan. Gabadhan toosh ayaa lagu shiday, gabadhan dhibaato badanaa loo geystay, gabadhan meel aysan mudnayn ayay sheekada kala bilaabeen. Qaabkii wax u jiraan marka Haboon Nuura showgeeda Dayax Dalnuurshe oo keliya miyaa ka takhalusay? Ma dhallinyaradii ciyaal Xamar oo iswata ayaa ka takhalusay? Ma dowladdaa joojisay? Mise dadkan iyada ku dhawaa ayaa joojiyey? Shaki badan iyo tuhun ayaa soo baxayaan rabaa inaan eegno. Soo dhawaada daawadayaal. Xalay oo Jimco ahayd, 15-ka Shacbaanna ay ku beegneed oo habeen qiimo badan ay ahayd, waxaa muuqatay in reer Muqdisho ay isku khilaafeen show baa loo qabanayaa iyo show looma qabanayo gabadha Soomaaliyeed ee Haboon Nuura ah oo la yaqaano inay tahay gabar reer Boorama ah, reer Somaliland ah. Runtii da'deedana aad ay u yar tahay oo siyaasadahan iyo waxaan la isku hayaba inaysan la socnin aan fahansanahay. Gabadhan Marwaan ayay soo raacday oo reer Muqdisho ah. Marwaan waa ciyaal Xamar, laakiin waa qurba joog. Marwaan isagoo 3 sano jir ah ayaa magaalada Muqdisho uu ka tegey, isagoo 30 sano jir uu soo laabtay, sida idaacadaha isaga uu u sheegay. Marwaan xaaladda Muqdisho ka jirta, siyaasadda jirta, arrimaha bulshada waxa la isku hayo inuusan xog badan ka haynin isaga xataa waan ugu cudurdaaraya, oo wiilka iyo gabadhaba aysan wax badan fahamsaneyn, inkastoo uu yidhi waa gabadhiina oo dabcan anigay xaaskayga tahay uu qarinayay. Wiilkan toosh badan ayaa lagu shiday, siyaasiyiinna tooshash ku shiday, dhalinyaro caadi ayaa tooshash ku shiday, wariyaalna tooshash ku shiday, fanaaniin ayaa tooshash ku shiday. Maama Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Dad badan oo dhaleeceynayaan arkay oo leh gabadhan waxay tiri dumaashi xabiibi waay, yaa wax ka qaadi kara, dusheenay ku jirtaa, showna way qabsanaysaa, $25na way qaadanaysaa. Maxaa ka dambeeyey? Maama Jawaahir Baarqab hadalkaasi hadal mas-uuliyadeed ma ahayn. Dadkii gabadhan diidanaa ayaa toosh ugu shiday, waa sax, laakiin iyadoo toosh ugu shid kama ahayn ee garab u noqo, hooyo u noqo, gabadhan difaac, maadaama magaaladaadii ay kugu timaada, mas-uulna aad tahay ayay ka ahayd. Xaggaa noo dhig. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi wuxuu yidhi gabadhan waxay ku dangiigtaa, waa lahjada beesha Abgal, gabadhan waxay ku dangiigtaa duud rageed, duud rageed ayay saaran tahay gabadhan, showga way qabsanaysaa, cid wax ka qaban kartana ma laha. Laamihii ammaanka ayaa waxaa laga dhex helay gabadhan markii la sheegay sirteedii ahayd cadow Xamar ka daran manihi, inay saraakiisha qaar dheheen anaga gabadhan show nooma qabanayso, ammaankeedana ma sugi karno, sababtoo ah annaga soo cadow kuma nihin, annagoo ciidankii qaranka ah oo ammaanka Muqdisho u dhimanayna, Muqdisho safe waay aan maanta keennay oo Muqdisho amnigeeda aan sugnay 100%, sideen u sugi karnaa ammaanka? Nabad sugidii iyo sirdoonkii iyo maxaan ku dhahaa booliiskii shirar ayaa la galay. Waxaa la go'aamiyey in showgan la baajiyo. Showgan halista kale uu xambaarsanaa waxay ahayd in meesha laysku dhex dagaali karay, in ciyaal Xamar ay sameecado qaateen oo xeebta Liido tageen, show free inay qabsadaan ay go'aansadeen. Aad arkayseen showga marka la baajiyey inay show qabsadeen oo kuxumays ah. Wiilkan Cagmadhiga ah marka, daawadayaal, arrimo badan ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay dadkii isxijiyey gabadha ayaa dhibka u keenay. Dadka isxijiyey oo keliya ma aha, siyaasiyiin ayaa tooshka kusii shiday. Kolley an waxaan aaminsanahay in ninkan ah Bilaal Bulshaawi xumaan aysan ka ahayn oo gabadhan fashili, laakiin farsamada ay ka xumaatay. Maama Jawaahirna xumaan aysan ka ahayn iyo gabadhan fashili, farsamada ay ka xumaatay.
Kama ahayn marka gabadhan hala fashiliyo, xitaa dad kaleoo taageersana ayaa jira oo siyaasiyiin aan ahayn oo gabadhan ayagana toosh ku shiday. Waa la qabanayaa, reer hebel ayaa Muqdisho iska leh, sidaan waaye, ammaanka annagaa sugayna, ciidan aan qofkan iyadoo markiiba la raadsanayay ayaa marka fursad usii furteen. Dayaxdan Warshe dhowr saacadood isagoo ku jira arrintan ayuu soo afjaray, sababtoo ah ciyaal Xamarka ayaa kacay. Ciyaal Xamarka waxay yidhaahdeen showgan dhibka ka dhaca hadhow dowladda Somalia waxba nagama weydiin karto, sababtoo ah booliiskii iyo dhallinyaradii Muqdisho wada shaqayn ayay yeesheen. Ninkii qarax wada waa lasoo sheegaa, ninkii dad dilaya waa lasoo sheegaa, ninkii amni darro wada waa lasoo sheegaa. Haddii marka showgan dartiis ay u kala dhintaan booliiskii iyo nabad sugidii, bal ka waran iyo ciidankii dhammaa ee Soomaaliyeed iyo dhallinyarada, iyaduna waa dhibaato. Haddaba marka wiilkan cagmadhiga ah ayaa faahfaahinaya cidda ka dambeysay in uu fashilmo showgii gabadhan Soomaaliyeed ee Habboon Nuura ee reer Somaliland ah oo ugu dambeyn soo idlaaday iyada iyo Marwaan, islamarkaana wejigabax ay la kulmeen. Wuxuu leeyahay marka ciddii ka dambeysay falkan.
Dhalinyaraha oo ah jilaa dhalinyaro ah oo aad looga yaqaano baraha bulshada, maalmo dhoweynna Hargeysa ku maqnaa. Ku soo dhowow RTN, bal dareenkaa ka warran maanta.
Aadan u faraxsana wallaahi. Maanta waxaan joogaa Stadium Muqdisho saa u camiran oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo camirtay, una soo camirtay nin walaalkooda Asad Xajiyo inay soo dhoweeyeen. Marka anigana dee dadkaasaa ka mid ah soo dhoweynaya.
Cagmadhiga, maalmahan Hargeysa ku maqnayd, Muqdishaa timid. Maalmaha waxaa aad u shidnayd arrin laga sheekaynayay gabar fanaanada oo Muqdisho show ku qabsanaysa oo la baajiyey. Arrintaas dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho sidee u saamaysay?
Arrintaas dhallinyarada Muqdisho waxay aaday u saamaynaysaa, mustaqbal badan oo dhallinyarada Soomaaliyeedna way saamayn doontaa. Marka waa aniga waan ka xumahay in reer Muqdisho ay cuqdadaysan aqoon jirin xalan ay muujiyaan oo yidhaahdaan xalay ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan lagu bedelo ciyaal Xamar cuqdada yaqaanaan. Laakiin ciyaal Xamar eedda maba wada siinayo, waxaan siinayaa dadkii gabadha tooshka ku daaree yidhi dhabarkeennay ku jirtaa, ee dhabarkoodii qaadi waayey, dhabarkoodii hool hool ay ku qabsato gabadhii showgii wuu noqon waayey. Marka gabadhii marka waxaan leeyahay walaashay, barnaamijkaagii waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhoweeyey oo guriga inta ku geeyey ku yidhi ii sheeg show waan kuu qabanaynaa, way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad si tartiiba qurux badan diyaarad ku raacdo, Hargeysa ka tagto. Anigaa og reer Hargeysa xala la hadlay, yidhaahdeen gabadhii annagaa soo dhoweynayna, annagaa show u kala kicinayna, tartiib garoonka ha uga soo dhoofto. Intaasa sharaftaada ku xidhan tahay, tartiibna saasna sameeyaan dhihi lahay.
Reer Muqdisho waxay ku doodayaan Muqdisho waxay leedahay fure fanaaniin caan ah oo meesha jooga sida Dayax Darwasho oo kale. Ayadana waxay hoos gashay tiim kale oo u hoosaasiyey oo yidhi waxaan yacni kuu qabanaynaa showga. Arrintaas maxay kula tahay adiga?
Waxaan fahmi waayey in Xamar Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi ay fanaaniin ka yihiin iyo in Dayax Dalnuurshe fanaan ka yahay. Horta labadaas in la kala saaraa muhiima. Midda labaad, waxaa jirta Muqdisho fanaaniinta ugu saamaynta badan waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe. Dee Dayax Dalnuurshana dakana u taalla, waa og tahay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Marka Dayax waxaa la rabaa inuu ka tanaasulo oo isna soo dhoweeyo, ayaguna inay Dayax soo maraan ahedoo walba ay furaha magaalada soo galaan. Annaga Dayaxa fanaankeenna ah reer Muqdisho haddaan nahay. Marka ma dhicin. Bilaal Bulshaawi iyo waxay mareen Jawaahir Baarqab. Bilaal Bulshaawi, Jawaahir Baarqabna dhabarkooda hool waa noqon waaye show ku qabsadaan. Aniga laakiin waxaan u ol oleeyey oo geed dheer iyo geed gaaban u koray in showgu dhaco. Haddana waa laga batay. Haddii laga batana dee waa geesan u bayray. Marka waxaa la yidhi meesha laba dibi ku dagaalanto cawsaa ku gacan gala. Xala meesha habboona ku gacan gashay, aadaana waxuma.